Munaasabad ballaadhan oo bilan oo boqran oo hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay oo loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa Maxadka Culuumta Kombiyuutarka ee Suun ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay ka qalin bedesheen 350 arday oo bartay xirfadaha kala duwan oo ka qalin bedeshay Maxadka Culuumta Kombiyuutarka ee Suun. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, dhallinyaro, aqoon-yahan, waalidiin, macallimiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Maxadka Culuumta Kombiyuutarka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Suuni, Injineer Iid Mustafa Ibraahim, oo ka warbixiyey hanaankii waxbarasho ee soo maray Maxadka Culuumta Kombiyuutarka ee Suuni.
Anigoo idinla wadaagaya bogaadin, dhiirigelin iyo mahadnaq u gaara ardayda. Marka ugu horraysa, waxaan u hambalyaynayaa ardayda qaaliga ah ee maanta ka qalin jebinaysa. Maanta waxaa la taagan yahay natiijadii dadaalkiinna, go'aankiinna iyo dulqaadkiinna oo aad kaga gudubteen caqabadihii iyo imtixaanadii kala duwanaa ee safarka waxbarashada. Waxaad tihiin rajo muuqatay oo muddo la naawilayey, idinkoo matalaya himilooyinkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaan hubaa inaad farxadda maanta ay tahay mid ku gaar ah noloshiinna, kuna reebi doonto xasuus gaar ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa aa barateen ha idigu anfaco, xasanaad khayrlana Ilaahay ha idiga siiyo. Ardayda qalin jebinaysa waxay maanta fursad iyo nasiib u heleen, makhraatina aynuga nahay, inaad ka mid noqoteen aqoon-yahanka ku soo kordha bulshadeenna, islamarkaana gaadheen heer ka mid a heeraha guulaha ugu waaweyn. Guusha aad maanta gaadheen waxay idin faraysaa mas-uuliyad aad u ballaadhan oo aad qaadeen una qaadeen bulshadiinna iyo dadkiinna. Waxaan ku kalsoonahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay aqoonta iyo xirfadaha tiknolojiyadeed ee aad barateen. Qodobka koowaad oo ah tayaynta waxbarashada, in la hirgeliyo nidaam tacliimeed oo u dhigma heerarka caalamiga ah, iyadoo la adeegsanayo manhajyo casri ah iyo farsamooyin waxbarasho oo taya leh. Qodobka labaad, kobcinta horumarinta bulshada, in Zoom College noqdo xarun bulshada si dhab ah u anfacda, iyadoo fursado waxbarasho siisa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhallinyarada caqabadu haystaan. Saddex, hoggaan hufan iyo maamul wanaagsan.
Waxaana kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiintii iyo ardaydii ka qalin jabiyey maxadka iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadaasi ka soo qayb galay. Munaasabadaasi oo ahayd hanaankeeda dhicitaan mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa gebagabadii wax abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ee ardayda kala duwan ee baratay culumta kombiyuutarka ee Suun.
Waa maalin aad u farxad badan, waa mahadda Ilaahayna, waa maalin la badiyo. Koolajkan Suu magaciisa la yidhaahdo, marka hore waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ama maamulaha Iid Mustafe iyo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka iyo ardaydaba waa uga mahad celinaynaa maanta qalinjabintan. Marka labaadna, inankaa isaga ah, aniga oon faaninaynin, wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda hoose ilaa maalinta shaqada qoray kuwa ugu akhlaaqda wacan leh.
Waxaan ku mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala inoo ogolaaday, inoo suurtogeliyey inay madashan aadka u quruxda badan leh dhammaantiinba si farxad leh ku wada qaadano. Halkan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda Zoom College, labada dufcadood ICT-ga iyo qaybta kale advanced-ga. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay 1001 jeerba hambaliyo, hambaliyo.
Waxaynu u xafladaynaynaa ardaydeennii soo waday hayaanka waxbarashada muddo dheer soo waday. Maalmahan oo kale aad bay farxad inoogu yihiin inaynu kala qayb qallo ardayda.
Waa click weyn, iyadana waad ka faa'iidaysan kartaa. Dhaqaalaha adduunyada iyo siduu dee saameynta ugu leeyana idinka sheekeyn maayo. Annagu Premier ahaan laba arday ayaanu qaadanaynaa oo internship ah.
Ugu dambayn, gabagabada waxaan ku soo gabagabaynayaa Zoom College iyo Telesom. Runtii collegekan waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Ka Telesom Group ahaan waxaanu qayb weyn ka ahayn iminka arday aan filaya maanta iyaguna inay qayb ka yihiin ardaydan qalin jabinaysa.
Oo qaatay e-commerce ama maxay tahay ganacsigan online-ka ah. Maanta haddii lahayd moka Telesom Group ahaan, annaguna waxaanu qayb ka nahay maanta in aanu maamuusno oo aanu halkan ku guddoonsiino, haddii lahaydmo, qadar lacag ah.
Bacda salaan, waxaa farxadii ah inaan saaka ka qayb noqdo munaasibaddan qaaliga ah ee loo qabtay ardadan maanta kollejka waxbarashadoodii labada qaybooda ee waxbarashadoodii IT-ga dhammaystay iyo qaybtan advanced-kaba.
Soconaysaan. Waxaan maanta leeyahay, anagoo ku hadlaya magaca shirkadda weyn ama warshadda Ilays, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda, halkaa waxaanu maanta kaga qayb qaadanaynaa xafladda qalinjabinta ardayda ugu horeysa, ugu sarraysa machadka ee honours-ka, inaan guddoonsiino laptop-no iyo mobile smartwatch.
Ardayda scholarshipka ah ee aanu Zoom ka qaadanayno, dee waa midaa xaq nuugu leedihiin annaga. Waxaan dareensanahay Zoom inay ka mid tahay ama gacan weyna ka mid tahay jaamacadda Togdheer. Idan shan arday baanu qaadan doonnaa oo ardayda ugu sarraysa iyo kuwa ay soo qiimeeyaan maamulkuba.
Waxaan u malaynayaa Sheekh Ibraahim inta keliya fursad siisa waxa weeye nambarka faraha badan ee ka soo baxaya ee kala tegaya meelaha kala duwan. Marka Cabdiraxmaanna isna waa kusoo dhaweynaynaa. Markaa runtii dee hadalkii waan soo koobayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo dee idinka caawinaynaa, haddii la yidhahdo jaamacadda nahay, waxaa la wixii tababar ah ee aqoon kororsiya ee lagu kordhin kor lagu qaadi karayo college-ka, iyadana waxa weeyaan fursadaan idiin siinayna.
Wuxuunbaa idin hadhay inaad gashaan jaamacadaha ama heerka koowaad ee digriiga, insha Allah. Taana inaad ka madhan dhalin doontaan, insha Allah, dareen ka dhigo. Kolleyka jaamacad Alfa ahaan waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa inaan qaadan doono laba arday oo scholarship oo inan iyo inan ah.
Dhammaanteen haddaanu nahay bahdii waxbarashada, hooyadii waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, waxaanu idin leenahay hambalyo. Maalintaanu ruqsadda College International Zoom aanu bixinaynay, waxaanu islahayn malaa heerkan gaadhi maayo, laakiin kalsoonidii uu ku qabay Injineer Iid inuu ka midho dhalinayo college-kaa ayaa caddaatay.
Aan joogno muddo waxa weeye sanad iyo badh ah ayay ardaydaasi halgan waxbarasho ku soo jireen. Marka laysku daro qolyaha ICT diploma program ka qalin jabinaya, 15 bilood oo xidhiidha ayay ku jireen oo waxbarasho ah. Marka la eego qolyaha advanced ICT ka qalin jabinayana, waxay waxbarasho ku jireen muddo ku dhow 2 sano, taasoo wadar ahaan marka laysku daro u dhiganta ilaa 2 bilo, 2 sannadood. Maanta aad iyo aad baan waxa weeye ugu hambalyaynayaa.
Waxaan filayaa wuxuunbaa gaadheen yoolashiinnii mid ka mid ah. Aqoontuna cilmiguna ma dhammaado, bilow baa tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad furihii deesheene oo aad gudaha u gasheen in aqoontiina halkaa ka sii wadataan. Ee wakhtigii badnaa iyo samarkii badnaa iyo dadaalkii aad soo gasheen mid ka mida ayaad gaadheen. Waxaan leenahay waan idinku hambalyaynaynaa, farxaddaanu idinla qaybsanay.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.